Guddoomiyaha tuulada Baari ayaa ka warbixiyey xaaladda nololeed ee dadka ku nool tuuladaasi. Waryahayaga Liibaan Cabdulle Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Tuulada Baarey oo ka mid ah tuulooyinka ay saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle dib ugu soo laabanaya tuulada Baarey. Gudoomiyaha tuulada Baarey, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Yuusuf, oo ka warbixiyey xaaladda guud ee tuulada Baarey, waxa uuna mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar oo kaalin weyn ka qaatay xirista boqda Baarey. Gudoomiyaha tuulada Baarey, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Yuusuf, ayaa sheegay inay u baahan yihiin goobo caafimaad, goobo waxbarasho, in gacan laga siiyo tacabka beeraha, maadaama beeraha tuulada uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo maamulada gobolka Shabeellaha Dhexe dhammaan iyo maamulada degmada aad ayay u mahadsan yihiin. Kaalin ayay ka qaateen masiibadii nagu qabatay tuulada. Haddana alxamdu rabbil caalamiin, shukur Ilaahay u maamaat iskale. Tuuladii biyaha dhabarka noo joogay maanta waan dhex joognaa, waxaan u dhex joognaa, alxamdu rabbil caalamiin, shukur. Biyihii waa naga baxeen, laakiin baahida weli wagaama dhammaanin. Marka waxaan codsanaynaa gooba caafimaad, gooba waxbarasho, fal beereed waa rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kanaaladii oo dabargoynku dhacday, haddana waxaan rabnaa inay kanaaladii nala bixiyo. Waxqabad insha Allah Ilaahay u taalaa, annagaynoo taalaa inaan wax ka qabano, laakiin ma haysano qalabka wax ku qabsan lahayn, ma haysano qalabka wax ku qabsan lahayn. Haddaan helnane insha Allah xoog iyo waxtar iyo aqli iyo aqoon Ilaahay un baana siiya haddaan nahay tuulada Baarey.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.